Raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA oo gaadiid shaxnad gargaar ah u dirtay deegaano laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha waa gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka golaha shacabka Abshirow oo sheegay in aan la aqbali karin xildhibaanadii iyagoo jooga magaalada in kulanka golaha shacabka u baaqdo kooram la-aan. Shacabka Muqdisho oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka jira qeybo ka mid ah gobolada dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo sheegay dowladdu dakhliga ay qaadaysa ee canshuurta in ay soo sheegi doonto waxa ay ku qabanayso. Madaxweynihii hore ee dalka oo u yeeray xildhibaanada labada aqal iyo arrimo xasaasi ah oo miiska u saaran. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo mar kaleeto fariisin ciidan ka dhigatay iskuul ku yaala bartamaha magaalada Qasa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV ee kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado anigu Suudaaniya aan ku bilaabo. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa gaadiid sida shixnad gargaar ah u dirtay deegaano laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gaadiid sida shixnad gargaar waxay u dirtay magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Gaadiidkan sida gargaarka raashinka oo qaybahooda kala duwan ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 10 gaari nooca xamuulka qaada, iyadoo SODMA mucaawanadaasi ay ugu talagashay shacabka kuna magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Hay-adda SODMA ayaa waxay sheegtay inay fulinayso awaamiirtii ka soo baxday madaxda dalka ugu sareysa sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha, taasoo ah in gargaar la gaarsiiyo goobihii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Masagaway waxay ka mid tahay goobo muddo gacanta ay ku hay jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda ayaa waxaa gacanta ku hayaan magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarka hay-adda SODMA u dirtay magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud oo ka mid ah deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waatana agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda SODMA, Sahra Cali Yuusuf, oo warbaahin.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan joognaa xarunta New York barxaddeeda. Maanta waxaan halkan ka diraynaa 10 gaari oo raashina oo isugu jira noocyada kala duwan ee raashinka la isticmaalo. Baabuurtan waxa ay kusii jeedaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Masagawaay. Waxaan ugu talagalnay dadka halkaa degan ee ka barakacay guryahooda dagaalada iyo abaaruhu intaba ay iskugu darsoomeen. Ayaan ugu talagalnay in si nabadqab ah loo gaarsiiyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka markii koowaad ma aha oo ay deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada degmada Masagawaay, ay u dirto. Dhowr jeeroo hore ayaan u dirnay, laakiin baahida halkaa ka taagan ma aysan kaafin. Waxaana rajaynaynaa tanna inay noqoto gacantii saddexaad oo aan u dirayno oo dadka deegaanka baahidooda wax ka taraysa. Waxa aan mar kasta u taagannahay in aan ka soo jawaabno baaqiyada nooga imaanaya dowlad goboleedyada iyo deegaanada ay colaadaha ka jiraan oo laga xoreeyey gacanta khawaarijta laga xoreeyey. Ayaa mar kasta u taaganahay in aan ka jawaabno baaq kasta oo nooga soo jawaabo.
Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyeen gargaarka hay-adda SODMA u dirtay magaalada Masagaway ee gobolka Galguduud. Mid ka mid a dadka deegaanka dhankiisa ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna aad u soo dhaweeyey gargaarka hay-adda SODMA ugu talagashay shacabka ku nool magaalada Masagaway.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka lana wareegno adeeg gargaar oo loogu talagalay magaalada Masagaway iyo tuulooyinka hoos yimaado, oo si nafhurnimo leh ay mar walba u garab taagneeday hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Gawaaridan waxay ka kooban yihiin 10 gaari oo iskugu jirto oo sida raashinka daruuriga ah qaybihiisa kala duwan loogu talagalay dadka deegaanka oo halgan joogto ah kula jiray muddo hal sano ku dhow kooxaha khawaarijta ah. Waayihii ugu dambeeyeen ay cadaadis ku hayeen kooxahaas, dad badan oo ku soo barakacay magaalada Masago iyo hareeraheeda. Farxad ayay noo tahay in maaragtay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ay si joogto ah u garab taagan tahay dadka deegaanka iyo halganka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah.
Halkaana waxaan kula wareegeynaa shixnadan gargaarka ah ee hay-adda ugu tala gashay dadka deegaanka. Sida agaasimuhu sheegay, marka ugu horreysay oo Masagaway wax la gaarsiiyey maahan iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaanan ku faraxsannahay in hay-addu ay diyaar u tahay intii halganku meeshaas ka socdo in iyaduna ay dadaalkan la garab taagnaato dadka deegaanka.
Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshirow ayaa maanta waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in baarlamaanka Soomaaliya kooramkiisa ama kalfadhigiisa kulankiisa uu maanta u baaqdo kooram la-aan, iyadoo markaasi ay xildhibaanadii joogaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo kala duwan ayay arrintan ay dhacday, waxaana markaasi ay xildhibaanadu mar walba ay tilmaamaan in wax laga qaban doono loona baahan yahay in wax laga bedelo arrintaasi, laakiinse ma dhacdo inta badan wax tallaabo ah oo ay qaadaan guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaase loo badinayaa maanta maqnaanshiyaha xildhibaanada in ay sabab u tahay kulanka uu dalbaday madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka ahayd, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa kan guddoomiye Abshirow asagoo arrintaasi ka hadlay.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadanada golaha shacabka, bacda saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan siday noo soo gudbiyeen xogayaha guud ee golaha shacabka iyo howlwadanada la shaqeeya. Kooramka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133, macnaheedu ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay ka doodayeen arrimaha ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii doodda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaadno, kadib jihadii aan aadi lahayn isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karno ma laha, doodina ma dhammaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta u fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way imaa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeerusaadka marka uu qabo, golaha maanta ma furi karno, doodeynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aadaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadeeda sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waa inaan kulanka soo socdo. Aadaa waa mahadsantihiin.
Shacabka Muqdisho ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa codbaahayaha Cusub TV la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo afkaartooda weydiiyey.
Dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta, waa owraha inta badan isticmaalaan dadka nabadda u saaxiibka ah. Gobollada dalka ayaa xilligan waxaa ka soo cusboonaaday dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelood walaalo ah. Deegaanada maamulka Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa ah halka laga soo warinayo inay ka jiraan dagaallo u dhexeeya laba beelood walaalo ah. Baaqiyo kala duwan ayaa waxay dirayaan shacabka qaybahooda kala duwan iyo weliba siyaasiyiinta. Madaxda dalka ayaa sidoo kale waxay ku baaqaysaa in si degdeg loo joojiyo dagaal beeleedyada xilligan ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobollada dalka. Shacabka reer Muqdisho oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa dhankooda waxay fariin adag u direen dagaal beeleedyada xilligan ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna ay sheegeen in dagaal beeleedyadaasi ay hurinayaan siyaasiyiin iyo weliba dad dana gaar leh, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah weliba shuruud la'aan ay u joojiyaan dagaal beeleedyada xilligan ka soo cusboonaaday deegaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo Cusub Soomaali TV la hadlay.
Waxaan arki jiray laba beeloo walaalaha markay isku dhacaan, Waxaan arki jiray dad nabadoonyaal ah, akhyaar ah, arrintii inay dhex galaan ee heshiisiyaanaan arki jiray. Hadda macadala waxaan u malaysaa akhyaartiinii hadda inay yaraadeen, culimmadiina ay badatay. Marka waxaan is leeyahay, maxaa arrintan keeni kara? Dib markaan u fikiray, culimmada shaqadooda maaragtay inay gabeen, ma fahamte? Culimmadii waxaan leeyahay, isha dadkan beelahan isdagaalayo mar walba, faadka iyo qaxarka iyo dagaalka socdo, waxaan rabaa culimmada inay ka heshiisiyaan arrintan. Maxaa yeelay dadka dagaal sidiisuba wiilow ku dhintaa maahane wiilkuma dhasho, ma fahmino? Marka waxaan leeyahay culimmada, waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Dadkan 24-ka saac isleenaayo waa inay heshiisiyaan. Tan labaad waxaan leeyahay, Soomaaliya dad muslimiinaa tihiin, heshiiya, dad walaalaa tihiin. Dagaaladan wax rafaadkani maalaa yacni intaa iska daysaan, waxaan leeyahay heshiiya bas intaad Ilaahay ka baqdaan. Mana yaqaanaan rasuulka sal ly slam xadiiskii waaye, xilligiisaa la taaganya, qof baa wax dilaayo, wixii wax ku dila ma yaqaano, qofka kan la dilayna wixii loo dila asagina ma yaqaano. Hadda tiyaan taagannahay. Marka waxaan leenahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa qabaa'iladan inuu Ilaahay oo walaala oo ishaag aday fa ikhwaanukum fi ddiin inuu Ilaahay ka dhigo, saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Walaalayaal, qof kasta oo qabiil maantay waxba tari maayo. Horaa loogu gubtay, horaa loogu jabay. 200 oo calanaa Soomaaliya loo sameeyey, meelay ka socdaan la arag, lacag lagu bixiyo, cidda fangaraynaydana ayn dowladdu aynay si sax ayna u sheegaynin. Waxaanu ka codsan lahay qof kastoo islaama inuu joojiyo dagaalka dhiigga walaalkiisa uu ku daadanayo. Dadku ma ahin qof iska masaakiina oo qabiil wuxuu ka yaaba aan la garanayn in saaka qabiil loo dilo. Waa ayaan darro, waanan ceeb, waana tishibilin xumo. Maadaama dad isku luqada oo isku midab oo isku diina aanu nahay, dee walaalayaal, dagaalkaas waxaanu leeyahay waa qalad. Ilaahay kitaabkiisana waa xarimay, anigoo islaamka islaam ahaanna waxaa xarimay yahay, iska joojiyaan leeyahay. Dagaalka waxaa soo celceliyey qof kastoo Soomaaliya oo kursiyuu rabaa. Qof kasta oo Soomaaliya suuliba Allah ka dhige meel oo u taliyuu rabaa. Marka haddii qof walbaaba inuu taliyo rabo, haddaana talinayna waa la baaba'aya meesha ka jirto. Dagaalka waxa soo celiya anu haddaana talinayn sidaa rabaa ay samaynayaan. Dagaalka intaasaa kasbaa dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay qof kast, aniga siyaasi qof wuxuu ahaan ahaado, milyan lacag hadduu maanta isuu yidhaaho wax yar carbushaadii samay, uma samaynaani. Haddaa xitaa waxa ka qaato, wallahi uma samaynaani. Sababtoo ah dhibaata waxay leedahay amba waxay tahay amba waxa laga dhaxli karo dad fahamsan waa ku yar yihiin dadka mayigaa jooga. Marka dadka mayigaa waxaan dhihi lahay, war dhegihiinna caqli waa ku dhaco. Meel kasta miidiya wareegaya, qof kasta mobile weynuu maanta gatay. War Ilaahay ka baqa, aan isdhaafno. Waddankaana laga badane 20-ka calanoo la samaynaha laga hortago. Sababtii looga hortegi lahay waa caqabadda ugu weyn oo Soomaaliya maanta taa loo isku diraysee.
Cuqubadii qofkii guryo la gubayaan arkaaye, dad masaakiinoo ilmahoo la laynayaan arkaaye. Waxaas waa wax khalad ah in dad masaakiinahoo wax magarataa oo dee aan aqoon saasa aan lahayn siyaasad inta laga dhex raasho, dee ayadoo dee guryihii la dhisi karo, waddooyinkii la dhisi karo, caafimaad la dhisi karo, ceelal la qodi karo, beelo la qodi karo, in lacagtii hub inta lagu iibiyo laysku laayo, laysku baabi'iyo. Waa adduunyadii dib oga laabannay, waa dadkii dib loo laabtay. Dowladnimada lagu sheegayo waa joognaa. Dowlad hadda kadib aan rajaynaynaa oo noo imaanaysahay ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo hadda dadkaan aan ka ahayn oo Ilaahay inta abuuraayo ahay ma jirto. Waa annaga aan joognay iyo wixii aan dhalnay weeyaan. Waa annaga hadda joognay iyo wixii aan dhalnay. Iyo hadda dadkaan wixii aan dhalnayna waa inaan qurxinno oon wanaajinno. Nin walba dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaa. Waad aragtaan adduun weynaha waxa waaye heer waxaa la gaarsiisan yahay dee sow dal kale hadduu dalkan uu ku soo duulo, dhacdo inuu ku soo duulo dhulka hoostiisa si dadka loo badbaadiyo. Adduunka halkaasuu maraya si dad loo badbaadiyo in dhulka hoostiisa gabaad looga raadiyo. Annagu se waxay maraynaa in guryo la gubo masaakiin ah. Waa dad hadda canshuurana laga qaado, in muddaana aan dawlad arag, abaarooyin ka soo dhargey, in qabiil inta la hoos geeyo ma aragta hub la iskugu dhiibo. Waa wax aad looga xumaado. Waxaan leeyahay dadkaas siyaasadda ka raadinaya hubkaas ee ku dagaalamaya meesha, waa xisaabtantiin, maalin walbana tiiviyadaad ka hor imaanaysaan, waa la og yahay. Raxaweynu kama fiicna Gaaljecel, Gaaljecelna kama fiicna Raxweyn. Ilaahay waa u siman yihiin. Kuwa Galgumudug ku dagaalamaayo Ilaahay ma kala jeclo, ee qof walbaba wixii uu la yimaado uu leeyahay. Qof walbaba Ilaahay wixii uu khayr ah uu la yimaado iyo wixii shar ah uu la yimaado ayuu leeyahay. Bini aadan kuu qori maayo xasanaad, ajar iyo xasanaad kuu qori maayo bini aadan. Kan Yurubkaa lacagta kaaga soo diraya qabaa'ilka kugu siinaya ajar iyo xasanaad kuu qori maayo. Asagii waa raaxaysanaya, dhul sharciyuu haystaa asagii, ilmihiisina xaggay jiraan, waa raaxaysanayaan, baabuuruu ku socdaa.
Haddaba Xamar iyo Soomaaliya yimaadana hoteeluu degaya iyo guri qaali ah. Adiguna waxaad joogtaa dee dadkaagii aad ku dhex jirtaa, dadkaagii aad ku dhex jirtaa, walaalaha aad ku dhex jirtaa. Waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdo: "Qarashka ma soo dirta? Haa saaxiib, waddadaanaan ku falanaynaa. Qarashkii ma soo dirta? Haa. Meeshaan qori ku iibsan lahayn waxaan ku baranaynaa isbitaal iyo waxaan ku dhisanaynaa xarun caafimaad iyo waxaan ku dhisanaynaa ee sheeg iskuul waxbarasho." Dhaha kilinnada oo biyaha kuwaasaad la'dihiin, korontadiiyaa eber idinka ah, abaaraha laga soo baxay, dalagaa beeranaysiin, lacagtii dibadda idinkaga soo dhacda meesheed xumaan aad ugu beddeli lahaydeen samaan ahaan u isticmaala.
Madaxda dalka iyo weliba siyaasiyiin ayaa si weyn uga hadleen dagaal beeleedyada xilligan ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobollada dalka, waxayna baaq dheer u direen dadka xilligan ku dagaalamaya maamulada Galmudug iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in dowladdu dadka ay la soo wadaagi doonto waxaa lagu qabanayo canshuurta dalka laga qaadayo. Arrimaha canshuuraha oo ahay mowduuca ugu weyn ee muddooyinkii u dambeeyey ka taagan wadanka ayuu waxa uu ka qayb galay munaasabad macad markaasi lagu magacaabo The Seven uu soo qabanqaabiyey oo looga hadlayay arrimaha canshuuraha. Waxa uuna tilmaamay in ay dowladda la wadaagi doonto dadka shacabka canshuurta laga qaaday waxa lagu qaban doono. Waa kan asoo arrimahaas ka hadlay.
Annaga wasaaradda maaliyadda doodahan inaan horta waxaan rabaa aan hoosta ka xariiqo inaan sii wadayno haddii aan laydmo oo aan rugta ganacsiga uga fadhino annaga iyo ganacsatada inay goobo badan iyo fagaaro badan isugu kaaya keenaan oo aan ku wada hadalno oo aan isku qancinno oo aan ku doodno. In la doodo, la wada hadlo waa caafimaad. Si fiican oo xoogaa haba kululaatee ee dowladda uu nagu yar adkaynayana waxaa uga hadlay Dhoore doodiisii. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaan uga fadhinaa macadka cilmi baarista ee Seven Institute inay noo keenaan arrinta waxaa la dhahaa oo halkan laga sheegay, agaasimaha dakhliga inuu sheegay waa hadalkiisii ku jirtay. Dowladnimada Soomaaliya heerar kala duwan bay soo martay. Xilli aan dowladba jirin dadkeennu waxay ahaayeen dad xoolo raacata ah oo aan nidaam iyo isxukun iyo accountability aanu jirinin. Waxaa inoo yimid ninkii gumaystaha ahaa ee caddaa. Wuxuu inoo dhisay inay jiraan wax la yidhaahdo qabaa'il, qabaa'ilka iyo suldaanka iyo nabadoonka iyo waxaa oo goobo goobaha inta laga soo tago in wax inaga dhexeeya bal maaragtay oo dowladnimoa. Asagu qaabku inoogu dhisay wax badanaa ka khaldamay marka, because gumaystu ahaa divide and rule, qaybi oo xukun wax ku salaysan, mid la laaluusho, mid lacag la siiyo, mid la isdaba mariyo, in kan hoose kor la keeno, dadka qiyam kale hoos loo dhigo. Dadkii marka waa dagaal badan bay ka muujiyeen. Waxaa inoogu xigtay dowladnimadii Soomaaliya oo markaynu xorriyadda qaadanay dadkii aan weli la qabsan oo qabaa'il qabaa'ilkiisii ugu noqday, laakiin dimuqraadiyadi jirto oo dowlad furan oo dowlad shacbi ah oo dimuqraadi ah oo madaxweyne la doortay oo mar kale la doortay oo peaceful transfer of power u dhacay. Muddo kooban bay ahayd. Waxaa inoogu xigay 21 sano oo xukun adag ah oo military oo dalka faa'iido badanna gaarsiiyey oo dowladnimada aan ku faanaynaba keenay. Sidaasoo kaleetana laakiin dee dhib badan u geystay xukun military. Waa taqaanaa iyo dhibkiisa, qof la xiro, caburin, dhaqaalihii oo ahaa mid gacanta dowladda ku jira wuxuu ina dhexyalsiiyey waa isla ognahay. 91-dii baa timid muddo dheer oo dowlad la'aana marka vacuum ayaa dhacay. Dowladdan dambe oo hadda dib u dhismayso oo 20-ka sano jirsatay oo ama Carta lagu soo asaasay ama Imbagaasi iyo Kenya lagu soo asaasay, hadba tilaabay qaadaysaa. Waxaa lagu Soomaalidu ku maahmaahdaa sidaa u jabtid baa loo dhutiyaa. Maxaa marka halkaa uga jeedaa taariikhda wax yar ugu noqday? Waxaan ugu noqday qofka Soomaaliga iyo dowladnimada colaad baa ka dhaxaysa, hadduu maamul goboleed yahay iyo haddii uu yahay dowladda dhexe. Qofka Soomaaliga xataa kan ardayga oo dowladnimada aan dhib ku qabin oo laga yaabo inuusan si fiican ugu fiirsan dowladda maxaa ka faa'iidaa, calaqal amni ma jiraa, iskuul ma aadi kari lahayd, hooyo suuqa ma aadi kari lahayd, aabba gaarigiisa ma ku imaan kari lahaa, meeshaan say ahaan jirta. Caawa waxaa layga sheekeynayay niman odayaal la sheekaysanayay Muqdisho oo waxaan xusanaa bay dhaheen isbaaro, checkpoint isbaaro.
Ay taallo xaafadaha mid ka mida lagu kala gatay 50 milyan oo shilin Soomaaliya lagu kala gadanayo. Maxaa la kala gadanayaa? Isbaaradan markaa waa meel waxay ku taallaa istaraatiijig ah si dadka loogu baarto. Halkaasaan ka nimid. Waxaan ka nimid in mararka qaarkood qofka la yidhaahdo madax furasho iska bix. Maantana waxaan maraynaa inaan baasaboorkeennii waddanka ku marayno, ganacsigu shaqaynayo, canshuur laga wada hadlayo. Kuma imaanin marka dee iska ciyaar iyo kuma imaane, waxay ku timid wiilal badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahaa iyo kuwaan ciidan ahayn iyo hooyooyin badan ayaa godka ugu jira in maamulkaa iyo kala dambayntaa la soo celiyo. Inaan meesha aan joogno marka horey uga dhaqaaqno oo dowladda waxa qofka Soomaaliga uu ka yacni naawilayo ay la keenana waxay u baahan tahay in dowladdii qiyamkeedii la bixiyo oo canshuur la siiyo. Maxaa dowladda ka rabtaa? Tusaale ahaan, waxaad ka rabtaa inay amniga sugto. Ma sugi kartaa amniga haddaan askariga mushaarkiisa la bixin karin? Adig dadkaan weydiinaya, dowladdu amniga ma sugi kartaa haddaan mushaarka askariga la bixin karin? Okay, 6000 oo macallin baan hadda bixinaa oo mushaarka kusoo darnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay talada haysay. Waad maqasheen, soo maaha? Ma ogtihiin in 6000 oo macallin miisaaniyaddu ay ku jirto aan mushaarkooda bixinno? Ma nagu filan yihiin? Haddiinaan canshuurta dadka shacabka ah aanu bixinin 6000 oo macallin, 50,000 oo macallin aan bixin baan rabnaa inaan gaarno, 100,000 oo macallin oo yacni iskuulaadka babliga oo dhan hooyada culayskeeda aan ka dulqaadno iyo aabbaha. Ma ku filan tahay marka? Ma u baahan tahay macallinka inaan mushaarkiisa bixinno oo iskuulka buuggeyno? Soo lacag uma baahna iyo in cost la bixiyo. Dowladdu horta waxa ay wax ka keentahay waa canshuurta ay dowladda ka qaadayso, dadka ka qaadayso. Marka qofka Soomaaligaayo oo xanaaqsanow oo dowladda u xanaaqsanow, dowladda waxaad kula murami kartaa oo kula doodi kartaa sharciyada iyo doorashooyinka iyo kii siyaasadda dan kale iyo xisbiyada. Ayadiina waaba idiin furnayo. Hadda kadib waxaan rabnaa inaad ka soo qayb gashaan dhallinyaradan quruxda badan oo jaamacadaha ka baxday, gabdhaha ay kuraasta annaga aan fadhinay, kuraasta weliba kuwa yaga ha imaanin kuwa odayaasha fadhiyaan inaad timaadaan baan rabnaa. Ha xanaaqin. Marka haddii aad rabtid inaad sida wiilka Kenyaanka u dhaqantid markaad joogtay adduunyada maraysa laguu tixgeliyo, oo sida gabadha Turkiga laguu tixgeliyo, oo Imaaraadka sidiisa laguu tixgeliyo, waxaad aamintahay haybadda aad u baahan tahay waxay kaa jirtaa dowladnimo. Dowladnimona waxay kaa jirtaa waxaad la baxday, waa mas-uul wadareedka, waa canshuurta. Marka macadka waxaan uga fadhinaa, aan hadalka ugu socday, annaga iyo dadkii waan ugu xanaaqsayn, annagoo dadkaan rabnaa. War dadka iyo annaga cilmi baaris ka sameeya taraasiga iyaga saa u dhisi lahaydeen.
Lama hubo dhab ahaanshiyaha hadalka wasiirka iyo kan dowladaba, iyadoo markaasi dadka shacabka ah ay tuhunno ballaaran qabaan ayay kusoo aadeysaa arrinta hadalka wasiirkan uu ka dhawaajiyey ah in lala soo wadaagi doono waxaa lagu qaban doono canshuurahaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa u yeeray xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kaleeto iyadoo markaasi arrimo xasaasi ah ay miiska u saaran yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay isugu yeeray, sida wararka aynu helayna ay sheegayaan, xildhibaanada labada gole, gaar ahaan xildhibaanada ay markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waa kan waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo mar kale faahfaahinta warkaasi eegaya.
Gudaha magaalada caasimadda Muqdisho maanta waxaa kulan ay ku yeelanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda beelaha Hawiye. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa xildhibaanadaasi labada aqal ugu yeeray gurigiisa, waxaana ay ka hadli doonaan xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada beelaha Hawiye oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku shiraya guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah. Kulanka ayaa looga hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo weliba dhibaatada haysata shacabka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ay helayso Cusub Somaali TV ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankaasi xildhibaanada ayaa si weyn u gorofeynaya culayska ay wajahayaan ganacsatada reer Muqdisho, gaar ahaan canshuuraha ay qaadayso dowladda Soomaaliya oo aad uga cabanayaan qaar ka mid ah ganacsatada reer Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kulanka ka soo hadal qaaday dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab uga imaanaya ganacsatada, Kuwaasoo bilaabay burburinta iyo hanjabaado ay ku hayaan ganacsatada Soomaaliyeed, waa sida ay sheegeen xildhibaanada la shiraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Axmed. Xildhibaanada kulanka isku yimid ayaa falanqeyn dheer kadib isku raacay in la dhegeysto cabashooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba ganacsatada, loona istaago sidii wax badan loogu qaban lahaa culayska jira. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay canshuuraha ay ka qaado ganacsatada, taasoo ay dhalisay gadood ganacsi oo maalmo badan ka jiray gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Inkastoo wax un xal laga gaaray, haddana waxaa jira tabashooyin badan oo ganacsatada reer Muqdisho ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay u baahan yihiin in si dhaba loo xaliyo. Xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Hawiye kulankoodii ayaa inta badan waxaa diirad lagu saaray dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan ganacsatada reer Muqdisho ay aad u dhaliilsan yihiin canshuuraha ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu kordhiyey ganacsigooda.
Ugu dambeyntiina, Israel ayaa mar kaleeto waxa ay saldhig ciidan ka dhigatay iskuul ku yaalay bartamaha magaalada Qasa. Kadib duqeyn ay halkaasi ka fulisay ayay waxa ay ka dhigatay saldhig ciidan, markii dadkii halkaasi ku sugnaa qaarna dishay, qaarna ay ka carareen, iyada oo wadahadaladii Qaahira ka socdayna ay fashil kusoo idlaadeen. Israa'iil iyo Xamaas ayaa dagaalkoodu maalinba maalinta ka dambeyda sii horeeyaa, iyadoo dhibaatada ay ku socoto Xamaas dhankeeda waa Falastiine, inkasta oo markaasi Israa'iil iyada ruuxeedu ay cabsi la hurdi la-dahay. Warkii Duhur Cusub TV, daawadayaal, waa intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.